Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Kanaal 12 ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu helay xog qodobada Trump uu diyaariyey, islamarkaana Iiraaniyiinta la hordhigi doono, ahna shuruudaha haddii Iiraan ay kasoo baxda lagu heshiin doono. Haddaba qodobadan markii aad fiirisid, guud ahaan ma ahan kuwa Iiraan ay waqtigan aqbalayso, waana kuwii horay rajada u lahaa, laakiin Trump uu cagta saaray oo uu burburiyey, dadkii lagala xaajoon lahaana dhammaantood uu dilay. Warbaahinta oo dhanna waxa ay sheegayaan arrintan in ay tahay hadal malagiis galay, Trumpna uu yahay qof laf cad toobin ku haya, waaqica jirana guud ahaanba aan ka turjumayn. Haddaba qodobadan iyo nuqulka warbaahintu ay tabinayso aynu wax yar dul istaagno. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa maantay barnaamijyadii kuwan ka horreeyey sidii aynu kusoo aragnayba, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan ayaa warbaahinta oo dhan waxa ay sheegaysay in uu Trump dagaalka ku garab siinayo. Haddaba wariyaasha ayaa Trump weydiiyey in dhaxal sugaha Sacuudigu uu dagaalkan Trump ku garabsiiyey. Trump ayaa waxa uu ku jawaabay arrin la yaab leh, waa in la wadaagi doonaa, laakiin hal mid waa inaynu isla fahanaa. Dhaxal sugaha Sacuudigu horta si guud waxa uu doonayeyba wadamadan Khaliijka, waa sida hadda warbaahinta iyo khuburadu internetku sida ay faallaynayaan. Markaad si fiican u dhageysatid oo boostiyada dadka aadka u daraaseeya arrimahan ee Bariga Dhexe aadka uga faallooda markii aad fiirisid, waxaa laleeyahay Maxamed Binu Salmaan waxa uu rabaa Iiraan qaybo ka mid ah wadamadan Khaliijka oo uu ugu horeeyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Qatar iyo Israa'iil iyo dhammaantood, kuwaasu in ay isku jabaan oo dhaqaale ahaana u burburaan, hub ahaana u burburaan, nidaamka dowladeed ee hadda ay haystaan uu meesha ka baxo. Sababtana waxaa lagu sheegay wadamadan Khaliijka qaybo kamid a, Imaaraadka uu horboodayo iyo Qatar iyo qaybo kamid iyo Israel, in ay waayadan dambeba samaysanayeen isbahaysi ka dhan ah Sacuudiga, islamarkaana ay doonayeen dhankan iyo Badda Cas in Israa'iiliyiintu ay galaangal ku yeeshaan. Cidda kale ah ee horboodaysay ee hogaanka u haysay Israa'iilna ay ahaayeen wadamadan Imaaraadka Carabta iyo sida oo kale Qatar. Sacuudigu arrintaas aad ayuu uga xumaaday oo waataynu ogeyn oo waxaa jiray xulufo siyaasadeed oo weliba gaashaanbuur isku bedeshay markii dambe intii aan dagaalku qarxin oo Sacuudigu horey u asaasay. Wadamadaas waxay ahaayeen Masar, Turkiga iyo sidoo kale Bakistan, Sacuudiga, wadamo adugu Muslin ah oo gaashaanbuur samaysanaya oo xitaa Soomaaliya lagu soo daray, oo waxay ahaayeen la rabay in gaashaanbuur ciidan ah loo dhiso, ciidankaas oo Sacuudigu uu doonayay in uu ku ilaaliyo mandaqadan gacankan Cadmeed iyo dhankan Baabul Mandaq iyo dhankan Badda Cas oo dhan, oo lagaga ilaaliyo Israa'iiliyiintu in aysan cag soo dhigin. Dhanka kale Israa'iiliyiintu qorshe kale ayay wateen oo waataynu ogeyn oo Soomaaliya qaybo ka mid ah watay aqoonsadeen oo Somaliland waatay dheheen saldhigyo military baynu ka dhisanaynaa. Dhanka kale dhinacan Yaman, kooxdii Yamanta Koonfureed ee markii dambe burburtay oo kala carartay ayay rabeen inay aqoonsadaan. Meelahaasoo dhan waxay ka rabeen inay saldhigyo ka helaan. Saldhigyadaas haddii ay heli lahaayeen, guud ahaan Bariga Dhexe iyo wadamadan Khaliijka iyo sidoo kale awoodda kale ah ee halkan ku lamaan ama Khaliijka ku lamaan waa dhulweynahan Sacuudiga. Marka dhaqaale ahaan marka loo fiiriyo, siyaasad ahaan adduunka meesha ay kaga jiraan, waxyaabahaas oo dhan marka loo fiiriyo, waa wadan muhiim ah isku haynta iyo sidoodaba wadamadan Khaliijka o dhan waa wadan muhiim u ah. Marka Israa'iiliyiintu waxa ay rabeen in ay horta Sacuudiga meel un ay kasoo ag istaagaan, islamarkaana ay si guud u maamulaan gudaha Yeman iyo Xuutiyiinta iyo waxaanoo dhan iyo gacankan iyo Khaliijkan. Hase yeeshee Sacuudigu waa uu ku fahmay oo Badda Cas haddii ay soo degaan, waxa uu ogaaday ammaankiisa guud inuu meesha ka baxayo. Maxamed Binu Salmaan asagoo arrintaas u jeeda ayuu wuxuu rabay Israa'iil inay awood ahaan u burburto, nidaamkeeda difaaca uu burburo, guud ahaan wadamadan Carabta oo xulufada uu la ahaayo dhan ay qaataan. Wadamada xitaa Sacuudiga Carabiya wadamo badan ayuu hadda waxa uu gaarsiinayay gargaar sida cuntooyinka iyo raashinka iyo waxyaabahaasoo dhan uu gaarsiinayay, dawooyinka iyo Kuwait baa kamid ah, laakiin wadamadan Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo waxaasoo dhan muusan geysanin. Marka Maxamed Binu Salmaan adigu calaaya kulli xaal waxa uu rabay baa layidhi in meeshan hoog iyo halag uu ka dhaco. Trump marka chance buu ku haysto, lacago badan ayuu siiyey, waxyaaba badan ayuu siiyey si dagaalka uu Trump usii wado. Laakiin adduunyadii kale iyo Carabihii iswataa iyo Israa'iil laftirkeedo la sheegay Trump in ay hoos kala hadashay, maadaama xaaladdu hadda ku xuntahay, nidaamkii difaaca uu ka dhammaaday, Israa'iiliyiintu 24 hours ay gantaalo guuxooda ka dheereeya ay roob kaga dhigeen, waxyaabahaasoo dhan ayaa Sacuudiga ka awood badatay baa layidhi. Marka si guud wadamadan Khaliijka wax wanaag ah iskuma hayaan. Hadda markii uu dagaalku bilowdayna wadamadan meel xun bay xaaladoodu maraysay. Bal wax yar horta aan kula wadaago intaynan qodobada dul istaagin odaygii Trump ahaa oo arrintan ka hadlay.
Saudi Arabia. What do you hear with Saudi Arabia?
Just hearing that you've been Talking and that he has been encouraging you to do certain things related to Iran. Can you share?
Well, he's a warrior. He does, yeah. He's a warrior. He's fighting with us, by the way. Saudi Arabia has been excellent, and UAE, excellent. And I will tell you, Qatar, incredible.
Trump marka waxa uu sheegay Maxamed bin Salmaan in uu yahay nin haliyey ah, islamarkaana dagaalka uu ku garabsiinayay. Kasoo gudub, bal aynu dul istaagna marka qodobada aan isleeyahay ilaa iyo hadeer Iiraaniyiintu kolley ma qaadanayaan, laakiin waxyaabaha uu Trump soo qoray ee uu rabo inuu miiska wadahadalka hordhigo Iiraaniyiinta kalena uu xaajoodo uu kusoo daray qodobadan. Horta waxaa kow ka ah in Iiraan laga burburiyo guud ahaan goobaha nuclearka lagu bacrimiyo oo dhan, si guud xarumahoo dhan in la burburiyo, sida oo kalena loo ogolaado in meel kasta oo hubka uraniumka lagu bacrimiyo ama Iiraan nuclearkeeda looga rajo qabay in uu yaallo loo ogolaado in ay tagto hay-adda atomikada adduunka oo ay meel walba soo ilaaleyso, soo tagto, waxaanu inaysan nuclear laga samayn karin ama uusan nuclear ahayn ay ogaadaan, islamarkaana kuwa hadda la bacrimiyey ee yaalla in la burburiyo, guud ahaan meesha laga saaro, waxa muhiimka ah ee hadda budada ah ee khatarta ah ee meesha taallana la qaado oo laga qaado wadankan Iiraan. Si guud Iiraan waa inay horta isku dhiibtaa in aysan nuclear samaysan ayaa horta qodobka ugu muhiimsan oo meesha ku jira yahay. Kan kale ee la yaabka waxaa weeye in Iiraan ay joojiso guud ahaan ururada ay gacanta siiso ama ay taakulayso, waa sida Xuutiyiinta, waa sida Xisbullah, waa sida Falastiiniyiinta, Xamaas iyo kuwaasoo dhan. Waxyaabahaasoo dhanna Iiraan waa inay ka tanaasusho oo si cad adduunyada oo dhan ay maqhraati ka noqoto, ay u sheegto in aysan cid damba gacan siinayn, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto tababarid ciidan, hadday noqoto hub. Waxaa qadiyadaasoo dhan adigu si guud waa inay uga tanaasushaa. Haddaba qodobadan markaad si fiican u fiirisid, burburinta hubka nuclearka iyo taakulasiinta kooxahan oo la joojiyo, guud ahaan ma ahan kuwa Iiraaniyiintu ay aqbalayaan. Sababtuna waxa ay tahay labadan wax waa labada wax ay ku nool yihiin wakhtigan oo la joogo iyo dagaalku meesha uu ku istaagi karana. Waxaaba laleeyahay iyaga ayaa gacan sarreeya oo maanta riyooyinkoodii oo dhan in ay u rumoobaan ayay albaabka u taagan yihiin. Sababtuna waxa ay tahay hadda awoodoodii ayay soo bandhigeen. Maanta arrintu baryo maahane, waa la isku barbar dhacay, islamarkaana iyagaaba dagaalka ku gacan sarreeya oo iyagu waxaa laleeyahay 4 bilood, 5 bilood, hal sano dagaalka waa ay sii wadi karaan. Laakiin Trump iyo Israa'iil iyo wadamadii Carabta oo dhan guud ahaan xaaladoodu waa serious oo meeshii ugu dambeysay ayay marayaan markaad si guud xaaladoo dhan u fiirisid. Marka Iiraan waxyaabahan oo dhan oo la sheegayo guud ahaan ma ahan wax ay aqbalayso. Sida oo kale Iiraan qodobada ay wadato uma malaynayo kuwa la aqbali karo, Trump uu aqbali karo inuu yahay. Sababtu waxay tahay lacago billions dollars ayaa ku jira, xagga lacagtana odaygan lagama maro. Marka xaaladdu uma muuqato heshiiskanu inuu mid miro dhal yeelanayo haddii kooxahan dee awalba dagaalka soo qaaday aan danta u run sheegin, Iiraanna xaaladeedii aysan sidii horeba ugu sii faystayn. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag, waa noo muhiim. Waana Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.